Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona: Soomaaliya ayaa mar kale guuldarro weyn oo xanuun badan dhabarka u xijisay dowladda Kenya. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo arrimaha Kenya ee gobolka Geeska ayaa falanqeynaya haddaba guuldarrada xanuunka badan ee markaan soo gaartay dowladda Kenya. Waan soo gudbin doona warbixin ku saabsan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhawaajiyay inuusan ahayn musharax madaxweyne. Haddaba muxuu yahay, muxuuse isla barbardhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo? Isbarbardhig cajiib ah uu ku sameeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaal culus oo markaan soo kala dhexgala una dhexeeya Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta kadib heshiis loogu baxay dowladda dalkaasi Mareykanka. Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Warar kale waxaa qayb ka noqon doona dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Waad maqli doontaan saaxiib. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ee caalamka ee soo kordha. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe ka saara, gambalelkana furo, una share gareeya saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno. Dowladda Kenya ayaa Khamiistii qaaday tallaabo lama filaan ah oo ay dib ugu furtay duulimaadadii Soomaaliya bil uun kadib markii ay sheegtay inay hakisay ilaa iyo muddo 3 bilood ah. Kenya ayaa go'aanka ay qaadatay ku macnaysay niyad wanaag muujin, iyada oo markaasi rajeynaysa inuu hogaamin karo in xiriirka laba dal uu si buuxa usoo caada usoo laabto. Joy Kohi oo ah markaasi taxliiliyay siyaasadda Geeska Afrika ayaa wargeyska The Standard u sheegay in Kenya laga adkaaday oo ay dhexda ka taagan tahay xaalad adag, islamarkaana aysan hadda kadib iska indhatiri karin Soomaaliya, taas oo ku qasabtay go'aanka ay qaadatay. Kenya ma lahayn ikhtiyaar, way ku qasban tahay inay Muqdisho ula hadasho qaab wax ku ool ah, iyada oo arrimo badan la eegayo sida ammaanka iyo ganacsiga, ayuu yidhi Kahey ninka lagu magacaabo. Taxliiliyahan ama falanqeeyahan ayaa intaas ku daray in markaa la eego go'aanka ee Kenya ee ku dabcisay mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee ku wajahnaa Muqdisho, ay arrintan danta ugu wanaagsan ugu jirto Nairobi, sababtoo ah, buu yidhi, iyada ayaa ah tan khasaaraha ugu badan uu kasoo gaarayo haddii uu sii xumaado xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxay Soomaaliya ka leedahay ahamiyad amni ka badan kuwa ganacsiga. Mamnuucista qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya waa kaar ay Muqdisho u adeegsanayso inay ku cabsi geliso Nairobi, ayuu yidhi. Ilo wareedyo diblomaasiyad ayaa sheegay in go'aanka ee Kenya kusoo celisay duulimaadada Soomaaliya ay saameyn ku yeeshay wadahadalka hoos u socday labada dhinac. Arrin badan ayaana si qarsoodi ah u dhaca, waxayna arrimahan horseedayaan horumaro kala duwan oo dhaca. Xaaladan ayay u eg tahay in Kenya ay ku qasabtay go'aanka ay ka qaadatay. Labada dhinac waa in mid uu qaadaa tallaabada koowaad, ayuu yidhi ilo wareedyo la hadlay wargeyska The Standard. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ogeysiin diblomaasiyadeed oo ay ku sii qirayso tallaabada niyad wanaagga ay qaaday Kenya si ay ugu furato duulimaadyada. Tani waa tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday sare u qaadidda xiriirka ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa shacabka, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa intaas kusii daray in tallaabada ay qaaday Nairobi ay bilow u tahay wadaxaajoodka si buuxda dib loogu soo celinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaana markaas isku khilaafay arrimaha la xiriira badeena oo Kenya ay doonayso in iyadu ay lahaato, hase yeeshee lagu adkaaday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Qaybihii hore ee janalkeena ka ahaa wararka ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe ku saar, gambalelkana furo, una share garay saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inuu reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa meesha ka saaray inuu damac ugu jiro madaxweynaha xilka madaxweyne, wuxuuna shaaciyey inuusan sharixi doonin doorashada la filayo inay dhowaan dalka ka dhacdo. Rooble oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday degmada Dayniile ayaa adkeeyey ballanqaadka xukuumadda ee ku aadan hogaaminta geedi socodka doorasho daahfuran oo deg deg ah laguna kalsoonaan karo, wuxuuna ballan qaaday inuu u sinaan doono dhammaan musharaxiinta. Aniga dhankeyga ra-iisul wasaare ahaan waxaa ka shaqeyn doonaa doorasho cadaalad ah. Waxaan tusaale soo qaadanayaa haddii ay tartamaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo musharax ah iyo madaxweyne Farmaajo inay ii sameeyeen, ayuu yidhi Mister Roble. Dan gaar ah oo aan ka leeyahay doorashada ma jirto. Xubnihii kala duwanaa ee xafladda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee wasaaraha uu wado, sida ugu shaqeeyey xasiloonida caasimadda iyo inuu dalka u dhaqaaqo doorasho xor iyo xalaal ah.
Roble ayaa dhowaan la wareegay hogaaminta doorashada dalka, wuxuuna kadib qaaday tallaabooyin dhowr ah oo muujinaya inuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashada, inkasta oo weli ay jiraan walaacyo laga qabo in Villa Soomaaliya ay faragelin ku hayso arrimahaasi. Qaybihii dhexe channelkeena ka ahaa wararka waan isa soo gaarin, saaxiib aan halmaamin inaad subscribe ku saarsan, gobolka furtaan, una share garaysaan saaxiibadiin meel kasta ay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshada had iyo jeer wararka halkan aan kusoo gudbino. Markaana deegaan ka tirsan Galmudug, wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in koox hubeysan ay xalay weerar ay ka fulisay bartamaha magaaladaas, halkaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Kooxda weerarka qaaday oo aan la garan ayaa rasaas ood ugu qaaday dad shacab ah oo ku sugnaa bartamaha magaalada, waxaana goobta ku dhintay saddex qof, iyadoona markaasi labo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana goobta ka baxsay kooxihii weerarka fuliyey. Dadka weerarka geystay ayaa la sheegay inaan la aqoonsanin weli, ay booliiskana baadigoobayaan, islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku hayaan, waxaana su-aalo badan ka abuurmaya magaalada oo ay ku cusub tahay weeraro noocan oo kale ah sida ay markaas u suura gashay. Dadka weerarkan ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah Cumar Nuur Colow oo goob ganacsi lahaa iyo Liibaan Cumar oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada kuna sugnaa goobta ay dableydu weerar ku qaaday ee bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Booliiska ayaana baaraya dhacdadan, waxaana lagu wadaa inuu war ka soo saaro maanta, iyadoona caasimadda Galmudug ay ka mid tahay magaalooyinka uga nabadoon ee koonfurta Soomaaliya. Markaana warar kale ee gobolka Geeskan waxaa ugu waaweyn, maamulka Mareykanka ee hogaamiyey Joe Biden ayaa Imaaraadka Carabta u qabtay in laba mid un doortaan, xilli uu kordhiyey khilaafka soo kala dhexgalay labada dowladood. Xukuumadda Washington ayaa Abu Dhabi u sheegtay inay qalabka shirkadda Shiineeska ay Huawei la yiraahdo ay ka saarto shabakadeeda 40 sane ee soo socota gudahood, haddii kalena la baabi'in doono heshiiska ay kula jirto Washington ayna ku iibinayso diyaaradaha dagaalka F-35 iyo kuwa droneska loo yaqaano. Helitaanka diyaaraddaas ayaa ahayd sababta ugu weyn ee Imaaraadka ay ku cadaadinayaan xiriirka Israa'iil, hase yeeshee waxaa hadda muuqata in Mareykanka oo la yimid shuruudo cusub oo adag. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaana diidan dalabka ka yimid Washington, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin waqti dheeraad ah oo ay ku helaan bedel macquul ah Huawei, sida ilwareedyo xog ogaal ah ay u sheegeen warbaahinta Bloomberg lagu magacaabo. Guud ahaana daawadayaal, waa nag intaa wararkii waaweynaa Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena ka aha wararka. Ha ilmaamin inaad subscribe saartaan, gambalakana furtaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, adigoo markaas commentiga like-gana inuu reebaya. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshada iyo ka qayb qaadashada daawashada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka aan halkan kusoo gudbino. Ka qayb qaata dib u dhiska dalka aan ku sameynayno. Aad baad u mahadsantihiin.